Marka hore madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenka, xubnaha xukuumadda, golaha guurtida iyo baarlamaanka wixii ka jooga, guurtida salaadiinta ah, cuqaasha, boqorrada iyo inta kale ee marti sharafta ah ee golahan fadhida, waa salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan dabadeed hadal badan odhan maayo. Xoogaa buu igu soo leexiyey Maxamed Shukri, waa fahmaya, Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa. Waa run oo jabhadda horta maanta laga hadlayo ninkii bilaabay baan ahaa. Aan bilaabee anigu qaabkii aan markii hore wuxuu watay iyo qaabka maanta ay noqotay wax kala gedisan bay noqdeen, waana la ogaado iyadoo dhexdhexaadda maraysaan iskaga imi. Madaxweynaha waa isku ognahay, waana isaga dhimo, waa ka wada hadalnay, horaanu u dhammayna. Maantana inta dambe isdabaraacinteeda ayaan rajaynaynaa. Waxaana ballan qaadaynaa madaxweyne, codsigaana waxaanu jecelahay inaad noo aqbasho, annana wixii ka dhiman inaanu dhammaystirno oo aanu taa idinka ballan qaadno. Shalayna waa wada joognay madaxweynaha, waxaanuna ka ballan qaadnay inaanu nabadgelyo aanu ka shaqaynayno, nabaddaana aanu dhammaystiri doono. Xalay maan seexan, waxa i haystay dad leh ha tegin shirkaa. Waa run, wallaahi inaanay timaha u dhoweyn inta xalayto ila hadlaysay ee igu leh shirkaa ha tegin, murna ha ka qadhaadhatee waa tegayaa baan ku iri. Sababto waxa weeye dantaydii baa taalla, dee dantaydana meelaan uga leexdo ma garanayo. Madaxweyne, hadal badan odhan mayne, codsigaa waxaanu marti idinka nahay inaan naga aqbashaan, wixii ka dhimanna aanu dhammaystirnaa. Intaa hadal badan ku sii dari maayo. Waxaan ballan qaadayaa oo kolleyba aniga iga go'an wixii aan shalay ballan qaaday inaan dhammaystiro, Ilaahayna inuu nala qabto noogu duceeya.